Marka qofkii inxiraafaya, inxiraafkiisa wixii uu ka helo isagaa leh, sharan aw khayran, gunman aw gurman, khasaare iyo faa'ido, waxba inaga inagama saaro. Dacwa salafiyana maaha dacwad dadka ka dhigata sallaan xukum lagu gaadho oo tirada naakhibiinta iyo dadka wax doortay codka bixiye badsata. Waa dacwad markaa manhaj xaqa oo waxyigii Ilaahay soo dejiye ku salaysan dadka u sheegaysa. Qofka aqbala falinafsi, qofka markaa diida facalaa nafsi, qofka ku sugnaada falinafsi, qofka ka leexda ka inxiraafa sababtu waxay doonaysaa ha noqotee facalaa nafsi. Walihada mashaayikh dacwa salafiya yaciishuuna biraaxa. Marka masaladaa laga hadlayo, maantana hebel baa inaga tegey, ma hebel baa tegey, dadkaa inagu yaraanaya, waxaas shaqadooda maaha. Dhammaantood miyay wada tagaan? Laa yaduru saaxiba alxaqi dalika, xaquna waa mansuur. Marka qofkii inxiraafaya, inxiraafkiisa wixii uu ka helo isagaa leh, sharan aw khayran, gunman aw gurman, khasaare iyo faa'ido, waxba inaga inagama saara. Dacwa salafiyana maaha dacwad dadka ka dhigata sallaan xukum lagu gaadho oo tirada naakhibiinta iyo dadka wax doortay codka bixiye badsata. Waa dacwad markaa manhaj xaqa oo waxyigii Ilaahay soo dejiye ku salaysan dadka u sheegaysa. Qofka aqbala falinafsi, qofka markaa diida facalaa nafsi, qofka ku sugnaada falinafsi, qofka ka leexda ka inxiraafa sababtu waxay doonaysaa ha noqotee facalaa nafsi, waman asaaa facalayha. Iyaga waajibkooda inay gutaan unbaa saaran, sidii nebigaba Ilahay ku uhi yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Wixii lumaya ee leexanaya ha isku daalin baa la yidhi, ama wixii aan xaqa aqbalayn. Taha ma anzalna calayka alqur'aan litashqa wama anta calayhim bimusaytir laysa calayka hudaahum. Walihada mashaayikh dacwa salafiya yaciishuuna biraaxa. Marka masaladaa laga hadlayo, maantana hebel baa inaga tegey, ma hebel baa tegey, dadkaa inagu yaraanaya, waxaas shaqadooda maaha. Dhammaantood miyay wada tagaan? Laa yaduru saaxiba alxaqi dalika, xaquna waa mansuur. Qofkii markaa ka tagaa waxba yeeli maayo. Ilahay baa subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku sheegay, ya ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diini fasawfa yaati illahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuuna. Naftiisunbuu dhibay, laakiin xaqa kaalintuu ugu jiray cid u buuxisu Ilaahay subxana wa tacala uu ku bedelaya, waana amr waaqiciya taas. Isagunbaa qofkaasi lafihiisa waxa weeyaan dhibay.